Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Somali Chef, gacmo furan iyo qalbi furan. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo cupcake-gan. Waxaa la dhahaa red velvet cupcake. Waa keeg yaryar oo guduudan. Sidaan u sameeyey iyo waxyaabihii aan ka sameeyeyna, stay tuned, waa hubaal inaad ka heli doontid. Halkan waxaan ku diyaarsaday weelkii aan ku sameyn lahaa. Waxaan ku ridayaa hal koob oo ah butter. Halkan waxaa igu jira waa saliid koota ah, waa koobka barkiis oo lasii kala baray oo saliid ah, waa saliid cadey. Halkan waxaa igu jira waa 3 quarter sokor ah, koobka wax dhiman sokor ah, ma buuxo sokorta koobka, zaaid ma buuxin. Haddana mashiinka ayaan gelinaya, waan soo shiidayaa, waan isla arkaynaa step by step, waa isla soconaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waa kana mashiinka ayaan hadda ku shidayaa, markuu kasoo baxana waa isla arkaynaa. Halkan waxaan ku haystaa waa 2 koob oo bur ah. Waxaan ku darayaa hal qaada weyn iyo yar oo baking powder. Tan weyn waa tan, tan yarna waa kana, waa baking powder waaye. Waxaan kaloon ku darayaa food color oo red ah, colorka cuntada oo colorka guduudan, 2 qaado. Tomato red ayaa ku qoran kaan isticmaalay, raspberry red aa jiro laakiin tomato-gaa ka fiican. Haddana waxaan ku darooyaa waxa waaye 2 qaado oo ah cocoa powder. Waa qaadada yar oo ilmaha cuntada aan ku siino waxaan isticmaalay. Intaan ayaan hadeertaan isku mix garaynayaa. Waxaan rabaa si fiican inuu isku dhex galaan baking powderka iyo food colorka, cocoa powderka, burka. Waa diyaar hadeertaan. Halkan waxaan ku haystaa waa butterkii iyo saliiddii iyo sokortii aan si fiican u qaraacay, saan rabay ayay hadda marayaan. Waxaan ku darayaa halkan iigu jira waa saddex xabo oo ukun ah. Saddexdan xabo ukuntaan ku shubayaa. Ukuntii ayaan hadeertaan markaas waxaan bilaabaa inaan ku garaaco butterkii iyo saliiddii iyo sokortii meesha ku jiray iyo ukunta. Intaas ayaan isku soo mix garaynayaa. Markay kasoo baxaanna say kusoo baxeen waa isla arkeynaa. Waa kana saanay kusoo baxday, waa butterkii, saliiddii, sokortii iyo ukuntii. Hal mar ayaan spatulada dhex marinayaa saan u arko inay wax walba si fiican iskugu dhexgaleen. Waa ujeedaan colorkii jaalaha xataa uu ka ba-ay oo butterka ahaa. Whitekaas ayaa la rabaa inay kuu noqdaan. White zaaidna maaha, cream cream waaye. Ready waaye. Hadda intaan waxaan ku darayaa halkan aan ku hayaa waa burkii iyo alaabtii aan isku soo qasay, sidii food colorkii, cocoa powderkii iyo baking powderkii. Intii qoyanayd iyo intii qalalnayd labadiiba waan isku daray. Mashiinkan ku celinayaa, waan isdhex marinayaa, zaa-idna uma shiidayi. Wax yar ayaa mashiinka ku beat garaynayaa ilaa ay iska dhex galaan. Waa kana hadda waa ready. Marka hadda waan kasoo bixiyey mashiinkii. Waxaan sameynayaa spatuladii aan dhex marinayaa. Waa ujeedaan color qurux badan ayuu kusoo baxay oo guduud sidii la rabay ah, lagama sheekeyn karo, caadi ma ahan ya, soft waaye. Haddana keega qiyaastii laga rabay waaye. Waxaan hadda sameynayaa oon ku shushubayaa weelkii aan foornada la gelin lahaa ama ovenka. Halkan ayaan kusoo diyaarsaday xaanshiyihii iyo cupcake pankiiba. Marka waan ku shushubayaa hadeertaan. Marka aan ku shubayana zaa-id uma buuxinayo, waa ujeedaan, wax yar ayaan ka dhiman bacda, adiga half korkiis ayaan ku shubayaa. Markaan ku wada shubo waa isku soo noqonaynaa. Waa kana, waan soo dhamaystiray, waan kusoo shushubay kulli. So ready waay. Hadda ovenka ayaan gelinayaa oo awal ii shidnaa, 180 ayuu ku joogaa kor iyo hoos. Wuxuu ku jirayaa 20 daqiiqo, then waan isku soo noqonaynaa. Intuu ovenka hadda ku jiro waxaan sii qasanayaa creamkii aan korka ka marin lahaa. Weelkaas ayaan ku qasayaa. Creamkana maanta noocan ayaa isticmaalayaa. Creamka aad ayuu u nooc badan yahay, qaaraa xun oo kala go-aya, qaaraa fiican, waxa waa isku jir waaye. Marka kan wuxuu ka mid yahay kuwa fiican. Wax yar ayaan ku shubo qiyaasta aan rabo. Waxaan ku darayaa 2 qaado oo sokor ah. Sokorta kama badinayo because keega ayaa sokor wata fiican. Mashiinka ayaa intaan gelinayaa, waan shiidayaa. Hadda waan beat garaynayaa. Waxaan rabaa inuu isa soo qabsado creamka. Markaan dhameeyana waa isla fiirineynaa. Waa kanaasaanu creamkii kusoo baxay. Wuu ishaystaa, waa ujeedaan, biyo biyihii ma ahan, cream ishaysta oo la buufin karo ama decoration lagu sameyn karo ayuu noqday. Creamka haddaad si fiican usii qaraacdidoo overbeat ku sameysidoo micnaha aad Qiyaastiisii dhaafis wuu kala go-ayaa, ha la iska ilaaliyo. Keegii waa kana, ovenkii wuu kasoo baxay, waa qabow, wuu iisoo qaboobay. Meel ayaan dhigay, cabaar muddo ayuu qaboobayay. Wax qandac dhan xataa ma lahan, zaaid ayuu u qaboobay. Saanuu kusoo baxay. Guduudkaas waa ujeedaan quruxda badan, waa colorkii markii aan qasaynay ayuu ovenkana kula galay kanana soo baxay. Halkan waxaan kusoo shubtay waa creamkii waaye, waan soo qasay asagana. Maanta maxaa la dhahaa, creamka zaaid uma saarayo wax badan, wax yariis xidiga xidiga ayaan ka dhigayaa. Waan buufinaya, ujeedaan, waan ka fuqayaa. Piping bagta waxaa waaye simple nozzle ayaan geliyey. Bahashaas afka ku jirto hore ayaa nozzle la dhahaa. Marka maku wareejinayo, wax yar xidigahaas ayaan u sameynaa. Waan kusoo wareejiyey xidigaha, dhexdana xabad ayaan saarayaa. Waa isku dhammaatay. Geesahana waa ujeedaan, kama bilaabin hoos. Waxaan rabaa guduudkiisa inuu muuqdo oo la garto keegan creamka saaran yahay muxuu yahay, ma red velvet ba, ma black ba, ma blue ba, ma white ba, whatever uu yahay. Insha Allah in la fahmo ayaan rabaa. Waxaan kaloon soo wadaa keegag badan hadduu Ilaahay idmo oo kala colora ah. Colorada kan keliya kuma eka, kulli waa idinla soo wadaagayaa. Keeg walbana colorkiisa wuxuu wataa qiyaastiisa iyo qasniinkiisa, isku mid ma ahan. Insha Allah waa idinla soo share garayna hadduu Ilaahay idmo. Waa kana, waan soo dhameeyey, waan soo marmariyey. Qeybtan plain ayaan u daayay, kana creamka ayaan mariyey, qeybtana plainkan u daayay. Halkan waxaan ku haystaa waa xabad keega aan jab kasoo jabiyey, aan soo burburiyey. Waxa aan ka rabana waxaa waaye decorationka yarka ayaan ku sameynaya. Waa ujeedaan, waxaan rabaa cadaan keliya inuusan noqon, hoostii ay guduud tahay, dhexda ay creamkii oo cad u yahay, korna wax yaroo decoration ah. Isla keegilan ku decorate garayna, adoon wax weynba raadinba. Keegian jab kasoo jabsaday, waan burburiyey, waan dhameeyey karin, sharaxaad, qurxin. Haddana waxaan rabaa inaan isla wada aragno siduu kusoo baxay, maadaama aan kor uga jeedno, gudahana isla fiirino. Xabadaanaan fiiqayaa, waxaan rabaa gudihiisa inaan kala jabiyo, isla aragno sida uu softiga u yahay. Yaa xabadaanaan fiiqay, waa kaasaa hoostiisa, korkiisa waa iswada leeyahay. Guduud qurux badan uu kusoo baxay. Waan kala jebinayaa hadda xabadan, dhexdaan rabaa inaan fiirino suu kusoo baxay. Waa kanaa dhexdii, xataa guduud aan caadi ahayn kusoo baxay, cajab lagama sheekeyn karo. Softiga waa kaasaa, dhexda aad ayuu u kala daadanaa oo softina u yahay, ma adka. Very simple and tasty waay. Waxaan filayaa karinta, sharaxaada, wax walba inaad ka hesheen. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawaaw, subscribe saar. Haddaa hore ula joogto oo videoga aa ka heshay, like-ta saar. Gacmo furan mar walba kusoo dhawaada. Wixii fariin ah comment sectionka igu reeba. Daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.